Degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay ragaadiyeen abaaraha baahsan ee ka jira dalka. Waxaase ka howlgala hay'ado caalami ah oo bixiya gargaar kala duwan. Haddaba maxaad kala socotaa musuqa iyo dhibaatada baahsan ee ay ka wadaan mas'uuliyiinta hay'adda FAO degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay? Xuseen Aadan Yarow oo loo garan og yahay Kuti waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta hay'adda FAO ee degmada Buur Hakaba. Waa shaqsi ku caanbaxay jaqidda dhiigga shacabka masaakiinta ah ee reer Buur Hakaba. Haddaba arrinta la yaabka leh ee ay ila wadaageen shacabka degmada Buur Hakaba ee ila soo xiriiray ayaa ah, waxa ay ii sheegeen in ninkan uu ku shaqaysto wax loo yaqaano kala gooso, oo ah simikaar ay bixiso hay'adda FAO ee loogu talagalay beeralayda ay abaartu saameysay in bishii loogu diro lacago gaaraya $90, balse Xuseen Aadan Yarow Kuti uu ku shaqaysto kala gooso, oo micnaheedu yahay in qofka uu qoro uu leeyahay $45, halka Kutina uu qaadanayo $45, taas oo ah micnaheeda macaash laga dhex sameynayo dadka ay hay'adda FAO ugu talagashay in lagu kaabo beeralayda uu ka xumaaday dalagga. Waxaase ka sii daran in aan la gaarsiin lacagahan FAO ay bixiso ee $90 ah dadkii loogu talagalay, oo waxaa qaata dad ku qanacsan barnaamijka kala gooso oo Kuti ka macaashay, iyagoona bil walbana qaata 45-tooda dollar iyagoo qanacsan iskana jiifa guryahooda. Waxaa la ii xaqiijiyey in dadkii loogu talagalay ee hay'adda FAO ay u qorsheysay, oo ah beeralayda dalagga uu ka xumaaday, in miisaaniyad ahaan lagu kaabo in aanan gaarin, balse ay qaataan dad ganacsato ah. Dadkaas qaarkood waxaynu haynaa magacyadooda. Waxaa ku jira habeen qaadley ah ama haweenka qaadka ka ganacsada ee degmada Buur Hakaba. Waana arrin xaalka degmada Buur Hakaba kaga sii dari karta dhibaatada xilligan ka taagan, waayo beeralaydii dalagga uu ka xumaaday lacagihii loogu talagalay waxaa looga shaqaystaa wax loo yaqaano kala gooso, oo ah macaash uu sameynayo Xuseen Aadan Yarow Kuti. Kadib xogahan markii aan helay oo ay ila wadaageen shacabka degmada Buur Hakaba, waxa aan dabagal ku sameeyey Xuseen Aadan Yarow, waxaana la ii xaqiijiyey in guri uu ka dhistay magaalada Muqdisho, gurigaas oo la ii sheegay ama la ii xaqiijiyey in dhismihiisa uu ku kacday ama ay ku kacday lacag dhan $135,000. Hay'adda caalamiga ee FAO haddaba maxay kala socotaa dhibaatadan ka taagan degmada Buur Hakaba ee shacabka uu ku hayo Xuseen Aadan Yarow Kuti, oo ah barnaamijkan la yiraahdo kala gooso, oo lacagihii loogu talagalay beeralayda hadba qofka isaga uu qoro in ay ku kala qaataan 45 iyo 45? Waxaan idinla wadaagi doonaa koldhow dad inta la qoray balse lagu badashay dad kale. Waraysiyo koldhow ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah.